Iyadoo lagu jiro maalintii saddexaad ee ololaha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka, ayaa xisbiga mucaaridka ee Wadani maalintiisii koowaad soo bandhigay olole baaxad leh oo ay ka qayb qaadanayaan mudanayaasha u tartamaya xilalka kala duwan ee wakiilada iyo deegaanka. Musharax Cabdilaahi Maxamed Gaaxnuug oo loo yaqaano Cabdilaahi Aar oo u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo Farxaan Muuse Iimaan oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex ayaa markii ay soo dhammaatay xafladii beerta xorriyaddu waxa ay meel fagaaraha kala hadleen taageerayaashooda, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin olole baaxadda leh oo kumanaan shacabka reer Hargeysa ay isugu soo baxaan.
Maantay ugu dhowdahay oo 5 cisho ka harsan tahay, waa Ilaahay mahadii. Marka waxaan leeyahay labadeeduba waxaan ka sharaxanahay xisbiga rajada shacabka ee Somaliland ee Waddani, xisbigaasoo maanta u muuqda xisbigii sabato bixin lahaa Somaliland. Saa daraaddeed waxaan leenahay ummadda isbeddelkaa u codeeya, soo saara, dhammaystira, caasimadda Hargeysa ha hesho imkaaniyaadkii ay u baahnayd oo dhammaystiran iyo rag bilicdeedii soo celiya.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan taageerayaasheeda ka soo qayb galay, inta beerta xorriyadda ka soo xaadirtay iyo inta gobollada kale ku dabaaldegaysa. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Anigoo fursadda ka faa'iidaysanaya, waxaan idinku boorinayaa oo aan idinka codsanaynaa in maalinta 31-ka Mey ay wax yar inooga dhiman yihiin dhammaan taageerayaashayada meel kastoy joogaan, inta Wajaale ku ciidaysa, inta Gabiilay ku damaashaadaysa iyo inta gobolka Hawd joogta iyo inta gobolka Maroodijeex joogtaba. Dhammaantiin waxaanu leenahay wax yar baa ka hadhay guushii. Waad soo shaqayseen, hawl badan baa soo gasheen, hanashadii guushiinna waxa ka hadhay muddo 6 cisho ku siman. Waxaanu idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in aydan qaldin calaamadda la calaamadinayo. Calaamadaydu waxa weeyaan anigoo Farxaan Muuse Imaano waa kildhiga, Cabdilaahi Maxamed Gaaxnuugna waa 303. Ha la seegin calaamadda. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.